Yaa idinka badan? Ilaa afka NFD baad joogtaan. Ka soo saara Xabashida dhulka waryaaye. Miyaad iska celin weydeen magaalooyinkiina kuwa jooga? Waxaan halkan kala hadlayaa dadka Garre ee jooga ilaa Doolow. War iska soo saara nimanka, iska soo saara nimankan. Maamul goboleedyadu idinma soo gaadhaan, Gurguurtana idinma soo gaadho. Iska soo saara Itoobiyaanka. Maxay u joogaan dhulkiina? Ma waxaad noqoteen laftanaga qudhiinu? Ma waxaad noqoteen Muuse iyo Dani Dibre weyne miyaad noqoteen? Iska soo saara nimanka, ka furta hubka. Maya ilamadii Mareexaan ee dhiigga kululaa? Iska soo saara. Waxay joogaan abtiyo ilaa Muqdisho, ilaa waxay joogaan, maxaan ku idhaahdaaye, dhulka Mareexaan, ilaa Gare, ilaa Gaaljecel. War iska soo saara nimanka, iska soo saara. Maxay joogaan? Gurgurtaa ku haya xaggaa xitaa.
Nacam, nacam. Dee sow kii yidhi anigu waan haynayaa Amazon ma tegaysaa?
Waxaad adeegsataan u adeegsada. Maxay u joogaan abtiyo? Ii sheeg.
Wallahi khalad, khalad.
Gurgurta waa munaafiq, isaga qudhisaa ciidamada muula haro hadduu doonayo. Kuwa kale aan waxba dariska nala ahayn ee Afrikaanka kalea, iyaguba kollay meeshu qarax iyo hoog baa ka jire, laakiin nimanka Itoobiyaanka muu iska soo saaro abtiga? Isaga qudhiisaa la jira, maxaan ku idhaahdayey, ninkan meeshan burburtay Etoobiya. Abtiga waa lagu kala tegay, aniga weydii, waa lagu kala dhaqaaqay. Afarta berijogo ama xaaradii way iskala bixisay. Iminka jiray baa waxaa lagu qabanayaa gaajo, gaajo iyo macluul baa loo kala tegey.
Inna lilah.
Waa la kala tegey. Caruurihii waxay ku dhinteen dhagxaanta dhexdooda. Waxaan ku yidhi askar ma jirto, waxba ma jiraan, waa lagu kala tegey. Guurtana intii yarayda lacagta ahayd ee dadka masaakiinta ee maamul goboleedyada loo qaybin jiray waa la goostay abti, aniga iminka kuu sheegayey.
Baga.
Waa la goostay.
Awalba dee may gaadhayni, awalba mayaga, awalba kuwana jeeb ku shubanaya ha haysteen dee. Awalba kuwana abti jeebka ku shubanayay.
Maraye waxaabaa la goosto, shacabku ha istaago. War badihii badaha gala oo kalluumaysta oo beeraha faja. War idiinma maqna oo ceel idiinma qodna, laakiin abtiyo Gurguurte u dhammaatay, isagii Itoobiyaba u dhammaatay. Anigaa kuu sheegaya, kuwa maamul goboleedyada shacabka malaha dhulkooda badbaadsanaya mooyaane, nimankan wada qawlaysatadaahi waa wada maxayde, way u wada dhammaatay abtiyo. Anigaa kuu sheegaya, lacagihii baan anigu kuu hubaa abtiyo, lacagihii oo dhan waa la jannay. Bangigii Amerikaanku wuxuu yidhi, bangigii IMF t iyo World Bankuba intaba xisaabkeed baa la yidhi. Gurgurta xisaabtiina wuu keeni kari waayay abtiyo. Anigaa kuu sheegaya, anigu nin yaroo maamul goboleed waxaa ka jooga waxba kala hadlimaye. Magacii Soomaaliyeed ee madax wax looga qaadanayay dunida Gurgurtaa haysta. Odayaashani kolla ama xaaraha carareen, kolla ha tegeen, maxaan ku yidhaahday, Etoobiya oo baaba'day. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulu. Waxay daba socdaan abtiyo, haddaad ogaan lahayd dee anigay weydii. Etoobiya abtiyo, Etoobiya way dhimatay abtiyo, qabriga qabribay gashay, Allooga naxariisto.
Sax.
War faatixada noo mara, waxaa la joogaa beryihii ugu dambeeyey.
Wallah.
Xitaa gaaladii abtiyo ka daba ordaysay way isu keeni weyday.
Waa run.
Way isu keeni weyday gaaladii Soomaali hogga la doonaysay. Yaa abtiyo oo doonaysa inaynu maranno oo diinta Islaamka laga baxo oo maxaanku idhaahdaye Soomaali la kala qaybsano. Abtiyo way isu keeni weyday. Si kastaa la yeelay, kuwii gaarka dheeraa waa aniga kuu soo diray. Xitaa waxaa laga keenay Maraykan, ma aragtay abtiyo, kuwa ee aeroboortkan kaaga keenay Amxaaradii ku weeraray aeroboortka, ma aragtay abtiyo?
Ahey.
Miyaa daawatay? Aan kuu soo diray ee baadariyada ah ee la keenay ee kolkii gaaladii isu keeni weyday ayaa wixii baadari dunida joogay oo iyaga ahaabaa laysku soo ururiyey. Markaa waa iyaga la dhacaya karooska, waa iyaga sidaa dadka ula dhacaya. Waxba abtiya waa laysu keeni waaye, Ilaahay isuma keeno, waa laysu keeni waaye. Marka waxa weeyaan meeshan wax jiraan ma jiraan.
Dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Intaa yaree maxay hayday maamul goboleedyadiina waa niman niman u shaqeeya, waa tuug. Dani Dibira weyne waa tuug. Waxa weeyaan isagaa inoo keenay sharka maanta iyo Gurguurta iyo mooryaan iyo waxa maanta dhacaya ee dowladdii intii yarayda indhaha intii Farmaajo uu joogay inamada yaryaraa ee askarta ah ee Soomaalida ahaa indhaha soo yara taagay, wuu wada laayay abtii, isagaa inoo keenay. Balaayo Dani ka horreysay ma jirto, aniga idin leh. Maanta isagaa balaayo noo keenay, isaga iyo Dijaal cawarka Hargeysa fadhiyaba ummadda Allaha ka qabto. Gurguurtana waxaan ku yiri waa Shabaab, isaga iyo Mukhtaar Roobow iyo waxaa baarlamaanka ku jira iyo wuxuuba awjadaha sitaa. Ilaahay Soomaaliha ka qabto.
Aamin, aamin. Aad baad u mahadsantahay.
Waxa lagu jiraa cishooyinkii ugu dambeeyey ee Ilaahay soo dhawaado, afarta faataxada ha loo maro dadka in Ilaahay ummadda ka qabto.
Faatix bes abti, aad baad
Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsantay. Puntland haddaba sug sug. Maxaa tiri? Qabyaalad buu ku taageeraya Dani, waa muwaadin buu ku leeyahy. Ee orod muwaadinimada kugu qabtay, amxaar baad u gashay.
Suldaan Dubadow. Wariyada qolihii mashaakilka ku tusaysaa ku arkay adiga mid kaloo isku jiidinayseen.
Caawana hambadaydu waa halis.
Yaa.
Caawana.
Karbaashkaagaa maqlaaya, annaga baa Soomaalida, idinka unbaad qancinaysa Soomaalinimada anaga nagu dambaysaa. Berigimaada sida looga banaan baxa.
May, aan ku warramo. Eeg eeg, ninkii ugu horraa tala dee dhegeyso, waxaynu nahay part one iyo part two. Marra idinkaa
Waa idinka unbaa isqancisateen, ma fahantay?
May, adigaan kuu sheegaya, adigu waxaa tahay part one, anna part two. Marra anaa part one, adna part two baa tahay. Aan kuu daliiliyo, aan kuu daliiliyo dee.
Isku sheega Soomaali inay runta horta isku sheegto.
I dhegeysa, aan kuu daliiliyo.
Anigu waxyar baan rabaa inaan ku dhaho.
Waan kuu daliilinayaa isug. So inagoo Soomaaliya ayaa tallowda.
Annagoo Soomaaliyaan tallaabnay, soo maa?
Adaa tallaabay kowdhade, waan kaa daba imi.
Yaa kuu tallaabay?
Dee Etoobiyaad u tallowda, SSDF waay.
Dee berigii hore, berigii hore.
Waa waxaanu ka hadlay. Eeg, salaadu halkay ka xidh, dhegeyso, anna waa kaa soo daba tallaabay. Dowladdii baa baaba. Dee dhegeyso, dowladdii baa baabaaday.
Hadda dee adiga iyo wiilka aad wada hadlaysaan, aniga waan dhegeystaa sometimes.
I dhegeyso, ila wadig marka badda dhegeyso.
Soomaalinimada aniga nagu dambaysaa.
Badda markaanu iminka la iibinayay halkaasaan fadhiyey, maxaad usoo hadli weyday? Ila wanigii ina bixi maalin kamaan faaruqine markii
Hadda dhegeyse, badda la iibiyaa ku sheegay, yaa iibi? Dani muxuu iibi karaa?
Haye haye, maxaad ku wasiiradaadii geeya maxaaro? Ila waynu saynaabe, ninkii baddeenna qaatay maxaa kuu geeyey?
Keede?
Dee Amxaarka.
Ee Amxaarka weligeedba sootii loo tegi jiray meesha.
Kaas wataa, waa taas, waa sheeka Hargeysa, waa sheekadii Hargeysaad wadaa.
Maya, hadday dhegeyso dee, horta waa sababeynayaaye jaaniskiis. Horta aniga Etoobiya la aada ma jecli, kow, number one.
Waa sax.
Mana ku taageerayo Dani inuu halkaas aado, ma fahamtay?
Waay.
Laakiin ninkii madaxweynaha majaraha u hayay, waxaan maqlayay wiilkii reer waqooyi isagoo le dee Dani ninkaan isagaa soo saaro.
Anaa lahaa.
Danihiisa arkay.
Anaa lahaa.
Waa run dee, tuugo wada tashato wey dadkaan, ma fahamtay?
Wakaa Anigaa idhi, eeg, waxaan idhi waxa laale wixii
Waayo, su-aalaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo, jaanis si.
Waay.
Aniga iyo adiga haddaan maanta dhiil wada galno oo dhiilkii aan xumeeyo oo dee meeshii dhiil xasaasina u yahay dee, gobol kale oo meesha ka mid ah aan soo saaro oo waxaan xeliyo xoolo lahaa aan ku baabi'iyo, Marka dee kursiga soo korta waa ii jaakadee miya? Anna waa kaa dhegaysana.
Dhegeyso haddaba. Ma inaan kuu gaato? Egeg, ma inaan kuu gaatamo oo si kale kuugu gaatamo, mise nimaan ina kala jeclayn inaan intan u cararo, aan u tago oo idhaahdo hebel baan ku xumay?
Maya, midda carabka horta waa ka wada hadlaynaa, taas horta meel noo dhig.
May, waa kuu gaatamaya, waa kuu gaatamaya.
Okay, anoo gaatankii kugu jiro, haddaaba dastuurkiiba aan leexsatay, meel la iga soo geli karaba mala aatiraa, haddana ka war.
Dee i dhegeyso, eegeg, dal baad leedahay, eeg, dal baad leedahay oo dad baad leedahay oo awal horeba wax allaale waxaad ku qabtay ma jirto, adaa samaynayo oo taageeraya, soo maaha maamulka?
Waayahay, isaga hadda tani muxuu saxiixay? Mabad buu usoo saxiixay?
Maya, eeg, maxaa u geeyeyba? Ama saxeex.
War waxaa u geeyay eldaraa u geysay.
Eeg, eeg, isagaan waxba eeg, waxa weeye eeg,
Wuxuu leeyahay ninka ragga markuu kuxaniyo qaato, horta dhegeyso, horta ani dani ma ku taageeraya, laakiin wixii dhacay oo dhan Xasan Sheekh baa iska
Waa runte, yaa isku haystaa ta? Egeg, dembiga nin baa leh, nin egeg
Dhaqaanto haddana dadkiisii oo qaban lahaayeen markii qaar ay soo jeesteen oo madaxdii hore shicibkii Xasan Sheekhe dadka inta badan oo xun ay taageereen, ma fahanta? Ani kuli ayagaa dadka waa madaxweynihi kuma lihi.
Inadeer gacalisow, aroorta isfahanno. Khaladka oo dhan ninkii, egeg, khaladka oo dhan, egeg, khaladka oo dhan ma isqancin mayno, egeg, isqancin mayno. Waxa weeye
Qofka dembiga uu leeyahay dusha inaa u saartaan waay, because aniga xeliya xoolo waxaan lahay waa ku duldhigay.
Maxaa kuu geeyey?
Waa kuu ceeboobay.
Maxaa kuu geeyey? Ila waad garanaysa, horaad u aragtay.
Maya. Sugaa, maya, de horta ninka Itoobiyaanka meesha dhig. Itoobiyaanka weligii Soomaaliya wuu rabay kowda, hadduu qaadan karo wuu qaadana, laakiin wax uu qaadan kara ma jirto, ma fahantay?
Waay.
Laakiin Xasan Sheekh iyo waxa uu wato, ma fahantay, dhibaatada Soomaaliya maanta ku hayaan inay dhibaato ayagaa la rabaa in kookarka la saaramaane. Nin maskiin ahoo muxuu ah gobol maamulaayo isagaba oo la yaabano meel kasta ka soo xirado, xildhibaanadii xataa ha ka gadatay, ka waran?
Haye.
Maxaa ku yaa dooranaysid? Maxay tahay meeshaan marka kaa geli karo waa kaa gela, saas waa ila qaniya qaniyaa kaa fajisee.
Marka maxaar baad u cararaysaa?
May, horta in loo cararo ma ogoli aniga, I don't like it.
Haa.
Laakiin
Egeg, wax kasta oo kale, egeg.
Horta dhegeyso, horta nimankaan inay isxaan u hayaan mala aniga horta kow number one. Laakiin Xaaji Sheekh waxaa la rabay inay ninkan ay isla shaqeeyaan. Ilama shaqeynaysid, ma soconaysid. Hadda haddaan ku dhaho wax soconaya ma jirto adduunyada. Marka Xasan Sheekh waxaa la rabaa wadanka inuu u turo wax la wada ogol yahay, dadka inay ku wada shaqeeyaan. Dastuuraa qoranaa, no, ma dhici karto.
Waa run, may, taas waa khalad.
Ma fahamtid? Anina wax soo ma soo saxiixi karo, cidna uma uu sheegi karo, ma fahamtid? Taas cid ka yeelaysa.
Eeg, imika labadeenu waynu isdilayna hadda. Eeg, inaynu se cid kale u cararro, inaynu cid kale u cararro waa khalad, soo maaha? Inaynu isku ila waxeenna inagaa wada leh.
Maya, aniga waxaan
Eeg, inaynu labadeennaa wada leh, soo maaha? Oo wixii aynu wada lahayn baad xadday, ma kaa yeelayaan odhanaya, adna waad igu dilaysaa. Laakiinse inaynu u cararro meel cadowkeennii ina doonayay, badeennii iyo berigeennii ku socday aynu u kala
Dadkaan waxay horta dhegaysta, ilaa nabadii baa loo cararaya la yiri meeshaas, ma fahan? Waana meesha Soomaaliya laga soo buriyey waay, Etoobiya laga burburiyey.
Nacam.
Cid kastana way ogtahay.
Nacam.
Laakiin waxaa la rabaa raggaan annagana matalaa xildhibaanadaasiba hadday been ay ku lacag ay dooranayaan, ka waran?
Waa khalad wey. Ma inagu dadkeenna.
Marka dhegeysa, dhegeysa, nimankan in layska qabto waayo shicib ayaan meesha.
Wakaa.